War xukuumaddu ma u malaynaysaa inay garan laadahay waddadii loo marayey nabadgelyada iyo walaalaynta labada beelood? Ma u malaynaysaan xukuumaddu inay waxa weeyaan ay hawshan u maaro laadahay, inay u awood laadahay, dhaqaalo laadahay? Miyaad u malaynaysaan? Maya, way og tahay. Sidanna waa ku talagal. Maxay taasi ku tusaysaa? Ninkii bilaabay hawshan ee masiibadan bilaabay ee dhigay, haddana inuu kasoo garnaq yidhaahdo Ciisiya Gadabuursi hawshooda halkaasuu dee madaxweynuhu marayaa maanta. Maalinka ay xukuumaddu tegto gaas bay ku shubtaa, inay wax uga sii darto mooyaane waxba uma soo sii aadiso. Dadka intaa hadhay baan aan walaalahay badbaadin. Waddada ayna martay xukuumaddu duulaan Jabuuti ah iyay ku jirtaa. Qaabkii ay ugu duuli lahaydna way garan lahday. Adna waddadaa ku soo maraysa, hayb ahaan iyo magac baad u dhimanaysaa. 250 ciidanaa toos loo geeya xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa. Colaadi kama socoto. Halkay colaaddu ka socoto waa 100 kilomitr inuu jirta yaa la dhaafay. Saddex saldhig oo Gadabuursigu leeyahayna sidaa looma eegin. Maanta waxa uu socdaa xukuumaddu saami waxa weeyaan jiritaankii Ciise. Jiritaankii Ciisena waa tii ku dhawaaqdo oo mama jirtid, kama mashcaradi kartid. Adeer Siyaad Barre, taliskii Siyaad Barre kuma odhan Isaaq Hargeysa xaflad kuma qabsan kartid, kama mashcaradi kartid. Tu uunan Siyaad Barre ku odhan baa maanta la inoo quuray dee Saylac Ciise haddaanu nahay. Walaalaana waxba ka dhiman mayno. Daaraha ninka ku jira ee haddana tuurtuurka badani isagaa ku dhib qaba. Ilaa Ciise xaqa uu ku leeyahay Somaliland uu helo, wallaahi ma nasanayo oo bilaahi ma nasanayo. Adiguna xukuumaddaasna nasan mayso. Howlgal ay jeebka ku wateen bay qaadeen. War sharcigu maanuu iga bilaabmaa horta, ma anuu igu dhammaadaa? Isla markiiba gaadhi ciidanka jabhaduhu Ciisuhu leeyihiin baa iyo raggii saaraa iyo hubkii saaraaba halkan lagu xereeyey, iyadoo oonan la wada hadalba. Dowladdu iyada oo sharcigeeda fushanaysa waxay ka bilowda Ciise. Sharcigeedu wuxuu ka bilaabmaa Ciise, wuxuuna ku dhammaadaa Ciise. Fariisimooyinka hala kala qaadaa layidhi, waanu soo saxeexnay xabad jebin. Markiiba Gadabuursi baa jebiyey. 300 oo guri way ka badan tahay iminka inta lagu gubay Cayxayl, Xiirka, Tooraboore ama Teebsaa u taqaanaan, Gargaara, Garba Dadan oo hadda taagan oo haddadan shalay ay ugu dambaysay iyo xalay ay ugu dambaysay ayaa guryihii lagu gubay. Booliskii iyo RRUdii iyo militarigiiba way joogaan, maamulkii degmadu wuu joogaa. Dhibaatada dhacday habay yaraate eh, xataa indhahay ka qarsatay. Xabajoojintii u dambaysay soo saxeexnay waxaa la baryayey Gadabuursi keliya, xataa gawaadhidii baa la yidhi ooya fuula oo eeg baryahe. Annagana maalinkii la qoondeeyey, maalinkii ka horraysayba bartii aan joognay baa loogu yimid. Waxaan is weydiinayey, war matalow ma annagaa u jilicsanaanay? Mayane e ma cabsi baa hayso oo Gadabuursiga ka soo baqayaanoo malaha idinkayba door idibidaya.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo hawsha colaadda ka taagan muddada 7da bilooda gobolka Awdal iyo Salal iyo qaabka ay xukuumaddu u waajahday iyo maanta halka ay marayso. Qodob kalena waxaan ka odhan lahaa nidaamkan maanta xukuumaddani qaabka ay u dhaqmayso iyo waxa weeyaan wixii laga sugayey, wixii laga filayey. Halla Ciisaan odhan doonaa, halla Gadabuursi. Waxa weeyaan walaalayaal, si aan wada ogsoonnahay, colaadda gobolka Awdal iyo Salal maanta ka taagan waxay ka bilaabantay saddex cashad oo xaflad ah ugu badnaan oo magaalada Saylac Ciise ku qabsanayay. Saddexdaa casho Wax u dhignaa yaa maanta wuxuu marayaa halka ay maanta taagantahay iyo halka ay marayso. Xukuumaddu bilow ilaa dhammaad horta hawshan colaaddaa meesha ka taagan runtii ayadaa mas-uul ka ah. Xukuumadduna iskugu wada jirtee labada oday ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hawl gaara iyo arrintan ka leeyihiin. Intaa ay xaaladahaasi dhacayeen, hadday xaflad noqoto iyo hadday dhexdhexaadin nabadayn ay noqoto iyo haddii waxa weeyaan dhaqanka ciidanku sida uu u dhaqmayo ay noqoto, intaba waxa weeyaan waxa lagu jiifsaday beesha Ciise. Waxaan idin sheegayaa Gadabuursi macnaha halka uu gaadhay wuxuu qorshihiisa ku jirtay ma ahayne, waa waxa weeyaan waa la adeegsaday. Gadabuursi xaflad kuma qabsan kartid Saylac yidhi ma ahayn afkiisi iyo af, waxay ahayd nidaam la isla ogyahay oo qorshaysan oo xukuumaddu dabada ka riixaysay. Ilaa maantada aan joognana halka ay maraysay inta dhacdooyin ee dhacay, waxaanu ognahay ciidankii loogu talagalay in uu amniga iyo ummadda kala dhexdhexaadiyu kala dhex joogo dhinac buu noqday. Dhacdo laba saddex baan ka soo qaadayaa xaqiiqo ah. Waxaad og tihiin dagaalkii u horreeyey ee Heemaal nin xoolo dhaqato ah baa lagu googooyey oo lagu dilay, xukuumaddu kama ay hadal. Waxaa dhacay laba inan oo laba nin oo ganacsato ah yaa lagu qafaashay meel Tuqushi iyo u dhaxaysa Saylac. Waa la dilay labadii nin, Allaha u naxariisto. Xukuumaddu min bilow ilaa dhammaad way ka falcelisay. Qoryihii loogu talagalay muxuu ahaayey diyaaradaha iyay la dhacday jabhaddii halkaa hawshaa way ka tagtayoo colaaddiisii ay u socotayba Ciise weerar ma ahayn, ilaa haddadaana weerar ma aha, duulaan baa mar walba lagu soo qaaday. Waanu ognahay, xukuumadduna way ogtahay. Waxaa dhacday dhacdo ka foolxun oon xabadda ragga isku ridaya aanan oo ka baxsan nidaamkii dagaalka ragga ka baxsan yaa Gadabuursi ku dhaqmayay. 300 oo guri way ka badan tahay iminka inta lagu gubay Cayxayd, Xiirka, Tooraboore ama Teebsa u taqaanaan, Gargaara, garba dadan oo hadda taagan oo haddadan shalay ay ugu dambaysay iyo xalay ay ugu dambaysay yaa guryihii lagu gubay. Booliskii iyo aararyudii iyo militarigiiba way joogaan, maamulkii degmadu wuu joogaa. Dhibaatada dhacday haba yaraate eh xataa indhahay ka qarsatay, ma rabto xataa inay hawshaa lagu soo hadal qaado. Taatu kasii foolxun baa dhacdayoo markii culayskii ka batay waxaa la soo qaaday dhallinyaro Gargaaro laga soo qaaday, Hargeysaa lagu soo xidhay. Ciddii dhibanaha ahayd Ciisay ahaydee guryaha laga gubay, lalama tashan, lagama wargelin. Aayar bay salaadiintii Gadabuursigu madaxweynaha la kulmeen, kadibna sidii baa lagu sii daayey, nootaayo soo qortay. Waxaa dhibana ka noqday isla xukuumaddii baa guryahan la gubay dhibana ka noqotay. Dadkii lagu barakiciyey, dadkii iskuulladoodii la gubay, dadkii hoygoogii la gubay, dhammaantood maanta ilaa hadda xukuumaddu ismay weydiinin dadkaasi halka ay ku sugan yihiin, xaaladoodii, guryahoogii, hantidii dhex taallay. Guryaha kow laba waa la tirin karaa, 300 bay marayaan guryuhu, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran wixii dadkaa u dhex yaallay guryaha, hanti mood iyo nool wixii dhex yaallay way ku gubteen. Dadkaa xukuumaddu xataa iska daayey gargaar umay fidin, ilaa haddana way socotaa. Haddaba qolaa halkan ka baxday sidii awalba xukuumadda caadadeeda ahayd.
Halkanay ka baxeen. War waa la tegey, ciidan baa halkan 500 baa ka baxay. Ciidankaas waxaa loogu talagalay jiidaha colku iyo jabhaduhu isku hor fadhiyaan in la kala dhex dhigo yuu ahaa qorsho. Waxaad ogtihiin in Gadabuursi 7da bilood uu ka cabanayey, ku dacweeyey: Ciisaa soo duulay, Jabuuti baa soo duushay, Etoobiyaa soo duushay, xadka naga xidha. Haddana duulimaadka iyagu lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku markuu soo maray Gadabuursi, markuu afgaran waayo, wuxuu ku qanciyey ciidanka in xadkii laga xidhayo. 250 ciidanaa toos loo geeyey xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa. Colaadi kama socoto. Halkay colaaddu ka socoto waa 100 kilomitr inuu jirta yaa la dhaafay. Saddex saldhig oo Gadabuursigu leeyahayna sidaa looma eegin. Wixii jabhada abaabul ahaa iyo wixii dhibaato dhacaysay, Ciise meeluu jabhada ku iclaamiyey ma jirin. Difaac buu ahaayoo dhulkiisii buu joogay. Waa dadkii madaniga ahaa. Itoobiyuu ka soo duulay iyo Jabuuti buu ka yimid. Gadabuursi weli ma aaminsana xukuumaddaa hawshan dabada ka wada oo aaminsan. Sababta xukuumaddu waxaa oo dhan ay u samaynaysa waa maxay? Wase wax la isweydiiyadii. War xukuumadda miyaaynaanu sinayn? Miyaanaan dad Somaliland degan ku dhaqan nolol min bilow ilaa dhammaad miyaanaan hayn? Sababta xukuumaddu ay dhinaca uga raran tahay waa maxay? Wax la isweydiin kara dee. Sababtaana aynii cilaaminaya waddada ayna martay xukuumaddu duulaan Jabuuti ah iyay ku jirtaa. Qaabkii ay ugu duuli lahaydna way garan lahayd. Adna waddadaa ku soo maraysa, hayb ahaan iyo magac baad u dhimanaysaa. Xaqaaga waxaa lagu duudsiyayaa waxa weeye hayb Jabuuti baad u haybtaa. Maadaama danihii Jabuuti iyo danihii Somaliland ay isqaban waayeen, waxay door biday xukuumaddu inay kuwan cadaadis saarto Ciisaha Somaliland yaalla, si ay ugu cadaadiso bal inay danaha wax ka mida uun Jabuuti uga hesho. Dhibta taagani horta waa taa. Waftigii nabadgelyada u baxay ee Geeriso tegey, intaanay odayadiiba la kulmin, howlgal ay jeebka ku wateen bay qaadeen. War sharcigu maanuu iga bilaabmaa horta, maanuu igu dhammaadaa? Isla markiiba gaadhi ciidanka jabhaduhu Ciisuhu leeyihiin baa iyo raggii saaraa iyo hubkii saaraaba halkan lagu xereeyey, iyadoo oonan la wada hadalba. War odayada dee waxa weeyaan kuwani ma matalaan Ciise. Arrintani arrintii siyaasi ka talinaya horta ma aha. Arrintani dhaqan baa leh. Dhaqankuna waa la wargeliyaayoo waxa weeyaan sida Gadabursigaba timeka loo siiyey iyaada loo siiyaa. Ciise lama yidhaaho waxa weeyaan ilaba ilaa kaalaya mayane intaa iyada loo baahan yahay uun lama soo qaado. Waxani waa maaha maseer nin siyaasigii ka talin kara maaha, waa maseer Ciise, Ciise oo dhan baa leh. Dowladdu iyada oo sharcigeeda fushanaysa waxay ka bilowda Ciise. Sharcigeedu wuxuu ka bilaabmaa Ciise, wuxuuna ku dhammaadaa Ciise. Fariisimooyinka hala kala qaadaa layidhi, waanu soo saxeexnay. Xabad jebin markiiba Gadabuursi baa jebiyey. Ciise fariisimada iyo meelahay ciidankiisu joogaan mooyaane meel kale ciidanka milatarigu ma joogo oo ma tego. Maalin ma dhex joogsan meel uu jabhadda Gadabuursigu ay fadhido. Xabajoojintii u dambaysana soo saxeexnay waxaa la baryayey Gadabuursi keliya, xataa gawaadhidii baa la yidhi ooya fuula oo eeg baryahe. Annagana maalinkii la qoondeeyey, maalinkii ka horraysayba bartii aan joognay baa lanoogu yimid. Waxaan is weydiinayey, war matalow ma annagaa u jilicsanaanay? Mayane ma cabsi baa hayso oo Gadabuursiga ka soo baqayaanoo malaha idinkayba door idi bidayaa? Waxaa oo dhan isku soo duuduub. War xukuumaddu ma u malaynaysaa inay garan laadahay waddadii loo marayey nabadgelyada iyo walaalaynta labada beelood? Ma u malaynaysaan xukuumaddu inay waxa weeyaan ay hawshan u maare laadahay?
Inay u awood lahayn oo dhaqaalo laadahay miyaad u malaynaysaa? Maya, way og tahay, sidanna waa ku talagal. Haddaba waxaan Ciise leeyahay, walaalahayo Ciise waxaan leeyahay, war adiga oo aanan saami ku haynin waddanka, Ciise maxuu ku leeyahay? Nacalad waa waxa weeyaan waa cad quursi, wasiir iyo wasiir ku-xigeen bes. Dagaalkii saamiga Cira waa soo dhameeyey. Maanta waxa uu socdaa xukuumaddu saami waxa weeyaan jiritaankii Ciise. Jiritaankii Ciisena waa tii ku dhawaaqdo, maba jirtid, kama mashcaradi kartid. Adeer Siyaad Barre, taliskii Siyaad Barre kuma odhan Isaaq Hargeysa xaflad kuma qabsan kartid, kama mashcaradi kartid. Tu uunan Siyaad Barre ku odhan baa maanta la inoo quuray dee Sayda Ciise haddaanu nahay walaalahayow, innagoonan waxba ku hayn waradana waxba ka dhiman mayno. Daaraha ninka ku jira ee haddana tuurtuurka badani isagaa ku dhib qaba. Waxaan xukuumadda u sheegayaa, wargada Buursiya Ciise wuu heshiin doonaa, laakiin mid baanan waxa weeyaan aanan kaa go'ayn ilaa Ciise xaqa uu ku leeyahay Somaliland uu helo. Wallaahi ma nasanayo oo bilaahi ma nasanayo, adiguna xukuumaddaasna nasan mayso ilaa si dhab a loo wada hadlo oo xukuumaddu miiska ay soo fadhiisato. Intaasoo jeer bay ballan qaaday inay Ciise la kulmayso, way diiday. Haye, inta ay tiraada halaan ka baxday. Intaasoo jeerba Gadabuursi way la kulantay, dee beella sima maanahay. Halkii uu kala kulmi lahaa Ciro waxa uu soo diray madaxweyne ku-xigeen, hawshan isaga ka mas-uule uu yidhi. Maxay taasi ku tusaysaa? Ninkii bilaabay hawshan ee masiibadan bilaabay ee dhigay haddana inuu kasoo garnaq yidhaahdo Ciisiya Gadabuursi hawshooda. Halkaasuu dee madaxweynuhu marayaa maanta. Waa dee malaha meeshan bariga dhexe dadka waa lagu soo bedelaa baan u malaynayaa. Waa dee madaxweynuhu malaha kii wixii aan dooranay horta maaha malaha, waa imposter, waa la soo bedelaan u malaynayaa. Sidana caqligiisu waxaweye kuma fayooba. Haddaba waxaan u sheegayaa waddada nabadda. Waddada nabadda waxaan odhan lahaa, war colaadda waxa weeyaan waddadeeda dhaqan baa leh, laakiin waxaan idiin sheegayaa Isaaqow in haddaad xaqa ku adintaan ood aragtaan waad arki doontaane. Waxaa la Gadabuursiinay odhan doonaa waa sheekadii Bini Axmedka iyo waa lala soo heshiiyey iyo sayna taasi u dhici. War beelaa inala yaalla dee Soomaaliya, Akishaa yaalla oo Gabooyaa yaalla oo Gurguraa yaalla, Madigaan baa yaalla, Magaadlaa yaalla. Intaba waxa weeyaan saambaladoodii iyo salaadiintoodii ka kaxayso. Isaaqow keligaa ha tegin, ha gelin nidaamka nabadda. Beelihii Somaliland deganaa oo isku dhafa ku tega. Dadkan cidi uma maqna, ceello uma qodna. Cid idinka aanan hayna xal kama gaari karto. Annagiyo Gadabuursi abtiyaasha waxaan isku hayno noo arka walaalahayo. Xukuumad dambe oo la aaminayaay ma jirto. Taasi waa taa. Midna waxaan odhan lahaa Gadabuursi, war sidaa annagu waan qabno, iniguna waad qabtaan. Maalinka ay xukuumaddu tagto gaas bay ku shubtaa, inay wax uga sii darto mooyaane waxba uma soo sii aadiso. Dadka intaa hadhay baan aan walaalahay badbaadino. Wixii hore dhinte tege, horta bal dadka inta hadhay aan kala badbaadino, kadibna inagoo miyir qabna aanu miiska wada hadalka iyo nabadda aan wada fadhiisano. Taasaan kula talinayaa. Waxaan Ciisena odhan lahaa, war Ciisow, xukuumad wax kuu soo wadaay ma jiro. Maalinka aad hesho cid nabaddaa waddadeedii socota, maalinkaa wixii aad samaysaay waa gaf, waad ku khasbantahay inaad nabadda qaadato. Laakiin inta qorigu ku dul yaallo duulaan ha qaadinay, waxa weeyaan foojignow oo difaacaaga ku jir. Waayo adigu maad soo duulin, dhulkaagii baad joogtaa. Maalinka anigu markaan Etoobiyaan noqdo ama Jabuuti aan noqdo, ninka Somaliland noqonayo daanu ma garanayo, malaha waa ninka dee Xarsin ka yimid iyo ninka Awbarre ka yimiday baa noqonaya. War beelaha intaan wada degno waxa weeyaan ab iyo abti iyo wadwadaagtana waanu wada naqaanaa, dhammaan waanu isnaqaanaa. Yaynaan isdafirin. Xaqana lama duudsiyo walaalahayo, xaqana lama duudsiyo. War gobolka Gabiley Jibriil Abokor baa 80% degandii, Gadabuursi baa la degan oo la dega, Akishaa la dega oo Gurguraa la dega, tiraday doontaa noqoto. Hadday yidhahdaan xaflad baan maanta Gabiley ku qabsanayna, cidda ma Jibriil Abokor moo diidi karaa? Walaa dowladna uma diidi karto, walaa Jibriil Abakorna uma diidi kara. Dee Gadabuursiyo bal wax isweydii horta adigu, yaana lagu isticmaalin dii.
Waa war markaad nabadda u diyaar garowdo amaan wada hadalno walaalahay.